Deegaanka Saaxmeegaaga bariga degmada Boocame ee gobolka Sool oo shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac sabab uu ka dhacay oo saaka degan. Maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Garowe oo shalay weerar ku soo qaaday dad xoolo dhaqato oo ka soo jeeda degmada Boocame. Khasaaraha dagaalka shalay waxaa ku dhintay Cabdirasaaq Maxamed Ciise Boos oo ka soo jeeda degmada Boocame. Waxaa dhinaca maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday ee ka soo jeeday Garowe dhaawacmay laba qof. Intaas kadib isla galabtii waxaa magaalada Laascaanood ka soo banbaxay wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Awaas Cabdilaahi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sisi Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo waxgarad kale. Ugaaska iyo wafdigiisa oo gaaray degmada Boocame habeenimada xalay waxay la kulmeen waxgaradka degmada Boocame iyagoo kala hadlay in xaaladda la dejiyo. Intaas kadib waxay si toos ah usii gudagaleen deegaanada shalay dagaalku ka dhacay aagga Saaxmeeg, halkaas ayayna xalay u hoydeen oo seexdeen. Saaka xilli horeba xoolo dhaqatada is urursanaysay difaaca ku jira ee kasoo jeeday degmada Boocame ayay dib u soo celiyeen. Dhinaca kale waxaa saaka degmada Boocame gaaray taliyaha guud ee ciidanka booliiska Sisi Khaatumo Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo saraakiil kale, waxaana toos ugu sii gudbeen deegaanka Saaxmeega oo shalay dagaalku ka dhacay. Waxaa xusid mudan in Saaxmeega ay halkaas horey u duulaan uga soo qaadeen sanadkii 2022 maleeshiyaad kasoo jeeda Garowe oo halkaas oo ku deegaanayeen, kadibna uu halkaas dagaal ka qarxay, dad badanna ku geeriyoodeen, taasoo sababtay markii dambe in dadka degmada Boocame si xooga ku dumiyaan guryihii laga dul dhisay. Xaaladaha saaka degan wixii warar ka soo kordha waxaa kala soconaysaan codka idaacadda Sisi Khaatumo.